Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kooban kula yeelan doono wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire. Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu si rasmiya u wareejiyey xilkii barasaabnimo ee guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaanaanu guud ahaanba waraysigeegaas u badan doonaa waxyaabihii uu gobolkan kala kulmay muddadii uu guddoomiyaha ka ahaa. Mudane guddoomiye, maanta xilkiiba si rasmiya u wareejisay in Burco, maxaad ku xasuusan doontaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisitaar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Burco wax kow iyo laba iyo saddex maaha waxaan ku xasuusan doonaa. Burco wax fara badan baan ku xasuusan doonaa. Burco waxaan ahay, waxaan ugu imid dad i jecel, anaan jeclaaday runtii. Waxaan odhan karaa reer Burco waa labeenta Somaliland. Burco waxaan ku xasuusanayaa 50 sannadood baa magacaan sitay naanaysteedaa su-aasheeda ay ugu badnayd. Waxaa la odhan jiray maqabya maqaba, way badnayd. Burco muddo yar oo gaaban oo bila ah ayay magacaygii switch gareeyeen. Waxay ii bixiyeen naanays wanaagsan ood ka warhayso, Qabyatire. Waan ku xasuusan doonaa insha Allah. Burco waxaan ku xasuusan doonaa qaabkii wanaagsanayd iyo hospitalitygii iyo si ay la shaqeeyeen dadweynaheeda oo ah qaybaha bulshada, miidiyaha oo weliba idinku ka mid tihiin. Waxaan ku xasuusan doonaa waxaan soo maray intii aan joogay dhowr waxyaabood bay soo maray. Diiwaangelintii markii ugu horreysay waxaan la kowsaday bishii January 6deedii diiwaangelintii, qaabkii ay igala shaqeeyeen. Waxay xigay, waxaad ogeyd, waxaa ii xigay 18 Maygii oo ku xigtay. Waad ogeyd barnaamijyo live madaxweyne ku-xigeenka kasoo qayb galay. Burco iyo gobolka Togdheerba waxaan ku xasuusan doonaa wax fara badan oo wanaaga oo sharafa. U malayn maayo barasaab gurigeyga maankan isri rar shalay shahaadooyinkii la siiyey. Waxaan is odhan karaa intii aan joogay, bilihii aan kala joogay, shahaadooyinkii baa kala batay ilaa 28 shahaado ama sharaf ama maamuus ay ugu sameeyeen bay siiyeen. Dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culimada, cid kastaba, haweenku oo aan budligu ah ama creditka ama wanaagga aan ka helay intaba waxaan ku xasuusan doonaa wixii aan soo wada maray.
Horta reer Burco ilaa xalay waan wareynayno. Number one waxa magacaygu hirgala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay dikreetadiisa markuu ku qoray Maxamed Ibraahim Qabyatire taa u ansax oo halkaas aad iyo aad bay ugu riyaaqayeen. Muddadii aad gobolkan joogtay culays xagga nabadgelyada baa mararka qaarkood kusoo food saaray, maxaad ka xasuusan kartaa?
Runtii waxaan ka xasuusan karaa, waa run, intii aan joogay 24 dil baa ka dhacay oo ka dhacay. 24-ka dil waxyaabahaan ku xasuusan karo waxaa ka mid ah dilkii magaalada Burcoon waxba lagu dhex dilin, dil ka dhacay gudaheeda oo hadhcad weliba 10kii subaxnimo anigoo xafiiska kursigan ku fadhiya. Waxaan ku xasuusan karaa afduub ka dhacay weliba anuu deegaanka dadkan ku abtirsado ay ka sameeyeen magaalada Burco gudaheeda. Waxaan ku xasuusan karaa afduub labaadoo isaga laftiisu ka dhacay magaalada oon hore dhaqan aanu lahayn. Xagga nabadgelyada, alxamdulilah, dilalkii imika ugu dambeeyey 40 fuliyeen ee markiiba lasoo qabtay intaasoo dil, xataa kii ugu dambeeyey imika Gumburlibaax, qof dabadda naga jooga ma jirto. Qof kasta oo dil sameeya, alxamdulilah, markaba waanu soo qabanaynay. Taliyaha qaybtaanu mahadnaqayaa, boliiska gobolkaanu mahadnaqayaa, waa ku guulaystay. Laakiin xagga nabadgelyada wax cunfi oo intaa ka badan ama mudaharaadyo ama dhib kaloo ii timi waan ka badbaaday, alxamdulilah, waan ka badbaaday.
Sacaadat wasiir, maanta wasiir baa tahay, wasiirka qorsheyntaa tahay. In gobolkan waa gobol ballaaran, dabeecad ahaan degmooyinkiisa iyo guud ahaanba tuulooyinkiisa waad wada martay adoo xaalado kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan maray. Dabeecad ahaan reer Togdheer waa dad nooceeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horaan u sheegay, reer Togdheer waxa weeyaan waa labeynta Somaliland.
Reer Togdheer waa dad very proud ah, qable, runtii aad u qaaliya. Reer Togdheer iyo Burco haddaad wanaag gashatana wanaag bay kugu soo jawaabayaan, haddaad xumaan gashatana way iska kaa qabanayaan markaba. Waa dad jecel in wax wanaagsanaadaan, waa dad cadifiina, qab leh, jecel inaan hoos loo yara eegin. Waxaa laga yaabaa qofka reer Burco xataa hadduu ku shaxaday ama uu ku yimaado wax kaa doonayo, markuu soo kaa dul taago kugu habsaabi maayo, indhuhu kuu saaraya wax doonayo. Hadduu xumaan kuu qabana wuu indhuhu kuu saaraya, hadduu wanaag kuu qabana waa kuu sheegaya iyadoo ummadda public. Halka qoladeeda reer galbeed haddaan ujeeddo ama wasiir ka leenay dan ama guddoomiye gobol, waxaa laga yaabaa ilaa qofka ugu dambeeya ka baxo inaan u sheegin, laakiin isagoo la fadhiyo marka waxaan odhan karaa iyadoo la buuxo ayuu kugu ridaya wixii aad u baahantay, ayuu wuxuu doonayay. Marka waxaan odhan waa kalsooni ay dadka dheeryihiin reer Burco. Dadkeedu waxay kaga duwan yihiin dadka kale, waa dad sooriye leh, hospitality, soo dhoweyn qiimo leh ayay kuu samaynayaan. Waxaad moodaa dhaqankii hore ee jiri jiray awooyadan ka soo gaadhay inuu Burco yaallo. Waayo xaggii dhaqanka.
Inta badan waxa la Burco maamulkeeda odayaasha ku badan, in xarumaha dowladda dhallinyaradu kuma badna. Adna odaygii gobolkaad ahayd muddo sanad ku dhow. In sacaadatul wasiir, sawirkaas ma ka marakacaysa?
Waa run, cuqaasha ugu badan gobollada Burcay joogaan, oo waxaad moodaa Burco 40% 50% waxay ka yimaada, boqolkiiba maya, waxaan odhan karaa 30 ilaa 40 waa dad ka yimaada eeriyooyinkan. Hadaad Burco ku wareegto gebigeedaba geel baa ku xaraysan, weli dhaqankii baa la haystaa, baadiyaheeda hareerahan baa laga degan yahay. Dad badan baa u caraabo oo taga geelashooda ayaa waxaas hareeraha ka jooga. Magaalooyinka guryo badan bay ku leeyihiin beeraha magaalada ku wareegsan, weli dhaqankii. Marka waxaa ku badan cuqaasha, salaadiinta, xaggii dhaqanka. Waa run, dhallinyaradu way ku yaryihin, aad bay ugu yaryihin xagga dhaqdhaqaaqa ururada dhallinyaradu way ku yaryihin. Xoogaa sportiga waa jiraan, halkaraan iyo gurubo kalena way jiraan, laakiin waa lagaga badan yahay xagga dhaqanka ku badan.
In sacaadatul wasiir, maalintii xilkan lagu soo magacaabay dadaad saxaabtihiin qaarkood waxay leeyihiin kumuu qanacsaneen ba xilka barasaabnimo Togdheer, laakiin maanta waad mahadinaysaa, sababtu waa maxay?
Alxamdulilah, horta waan mahadinayaa, wanaag iyo dad aan bartay baan kala kulmay. Runtii dad wanaagsan baan la kulmay, waxaan u mahadinayaa. Waan ka dalacay dee xilkii barasaabnimo. Waa run, waa lay bahalageliyo beriga niman waxay dhahaan Burcaaba lagu bedelo, qaar baa faataxada saaxiibada ay soo maray, laakiin alxamdulilah maanta waxaan ka helay magac iyo sumcad fiican. Waxaanan iska barannay bulshada intii ugu wanaagsanayd Somaliland oo Burco taalla.
In gobol la hogaamiyaa macno nooceeyba qofka u samaysaa?
Wallahi gobol in la hogaamiyaa, weliba Burco kale la hogaamiya, ninka Burco ku baasa ama barasaabnimadeeda ama hogaaminteeda, waxaan oran karaa waa nin qaban kara siyaasadda Somaliland, meel kasta ka geli kara, joker buu noqon karaa ninka ka baasa Burco. Aniga laftaydu dee waxaan isleeyahay maanta maadaamaad ku guulaysatay oo unitygii Burco aan soo celiyey, maan maqal Cabdisaar adnoodii markhaati farsa bari iyo galbeed maalmihii hore, bilihii hore aan maqli jiray, laakiin weli waxaa laigu odhan jiray basaska bariga ha loo diro, kuwana ha loo diro galbeedka, dib uma maqal. Taa waa tirtiray. Dhallinyaradiina integration baan sameeyey, waan isdhexgeliyey. Kelmadaasna waa ku guulaysto. Maanta Burco bari iyo galbeed ka maqli maysa, media baan mideeyey.
Laakiin wasiiraan kaa dhex gale, niman siyaasiyiina oo weliba xisbiyada in baa ku shaqaysta, markay isdabta Burco soo istaagaan barnaamijkooda lambar waxay ka dhigtaan Burcaanu midaynaynaa. Hadda Burco qaybsanimo ma jirto, adigan maanta aadba sheegay iyadoo midaad ka tagtay. Nimanka maxaad iyaga kula
Wallahi siyaasiyiinta le waxbaanu qaybinaynaa oo galbeed iyo bari baanu qaybinaynaa, macnihi ka dhiganaya dhufays ama waxaan la warka waantooba. War dadkiinu waxay ku yihiin unitiga wax ku noqonayaan. Unitiga hadday dadku ku midaysan yihiin, waxaynu asxaabta u samaysan adoo xisbi ka soo jeeda inaynu qabyaaladda ka saarno oo aynu qabyaaladda ka baabiinno dadka aynu asxaabta u samaysan. Adoo xisbi matalaya haddaad siraa u qaybi dadkaga qabiilooyin ama deegaano, siyaasi maaha ninkaasaan malay ninka u qaybinaya inuu reera ka dhigo. Waxaa kaga wanaagsan isagoo mida inuu mabaadida xisbigiisa ka dhaadhiciyo, sidaasuu labada dhinacba ku helaya uu kala qaybinayo. Waxaa laga yaabaa in qaar badan ka soo raacay, laakiin hadduu bari ama galbeed u qaybiyo Burco, uu is yidhaahdo ku campaign garee, qaybna way negative buu ka qaadan doonaa, qaybna waxaa laga yaabaa positive, kuwa laftooda inaan ku raagin baa laga yaabaa. Laakiin siyaasiga ka dhiganaya inuu bulshada qaybiyo, inuu guul ka dhiganayo, maaha guusha nooca. Guushu waa mabda aad wadatay, xisbigaaga wato, ood ka dhaadhiciso qofka kusoo horfadhiya.
Maayirka Burco oo odaygii labaad ee magaalada ahayd, muddadaad joogtay suu kula shaqeeyey?
Maxamed Muraad saaxiibkay aad baanu wada shaqaynay, wax fara badanna waanu soo marnay, shaqo fiicanna waynu soo dhex martay.
Kolley shaqadu waxay leedahay dee turunturooyin iyo waxa weye ayay leedahay, laakiin waan u mahadnaqayaa runtii shakhsiyan. Markii la eego intaan wada shaqaynaynay, waxaa la leeyahay waa barasaabkii ugu wada socodka badnaayeen. Meel aananu wada marin gobolka ma jirto, geed aananu wada seexan, goob aananu wada tegin. Maxamed Muraad waan u mahadnaqayaa, si fiican buu ila shaqeeyey, gacanna wuu siiyey. Waanan runtii xidhiirkayagu wuu sii socon doonaa, mid waari uu noqon.
Wararba suuqa yaale caloolsin maanta ma ku macasalaameynaysaa, wasiir?
Si fiican, Maxamed Muraad annagoo garba haysaysano isa salaam inaynu kala tegaynaa maanta, insha Allah.
Laba su'aalood aan saddex su'aalood baan kusii weydiin doonaa. Abaarihii waad martay, wasiirka qorshayntana maanta waa tahay. Bal abaaraha iyo Togdheer, xoolaheennu way baxeen, dadku cadiya caanay Togdheer ku nool yihiin iyo guud ahaanba Somaliland. Bal arrintaas dareen noocee bay ku siinaysaa, saameyn noocee bay wasiirka ugu reebaysaa?
Wallaahi Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuuna raxmad khayr qabeena siiyo. Arrintu way adagtay, anu weliba xogogaal baanahay, aad bay arrintu adagtay. Abaar baan bayna haysa gobollada bari, cirkiina waa arkaysaanoo Ilahay waa shubi karaa, laakiin arrintu ma sahlanaa. Abaartaasi way baahsantay, gobollada bari oo dhan bay tahay. Togdheer soo guurto fara badan baa taalla, laakiin waxaan ku kalsoonay lacagtii iyo biyihii ugu badnaa halkan aan ka ururinay. Waa dad isu soo jeeda, sooriyada yaqaana oo walaalkooda baahan yaqaana. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha Togdheer, wixii wanaagsanay samayn jirteen sameeya, sidii wanaagsanaa walaalihii u qabateen gacanta. 11 degmo iyo 135 tuulaan maray, barkad kasta waa la furayay, waxaa loo furayay dadka soo guurtada, bilaash bay ahayd. Laakiin baraagii kuwii u furay baa baraagtiiba maanta biyeela la. Dowladdana kolley gurmud waa ka samaynaynaa, annagu wasiir ahaan wixii aan wasaaraddeeda ka qaban karna waa qaban karnaa. De waxaan islenahay insha Allah waa dadaalaynaa.
Laakiin waxaad moodaa oo xanta dowladda imika la xamanayaa way dhintay, si madaxweynuhu bari uga yimi kaambeynkii gurmadka ahaa ee taakulaynta abaaraha waxbaa iska dhidhmay, si roobkii iyo raxmaadkaa la aydi'een ilaa haddana ma hayno. Bal arrintaas mar dambe in la baraarujiyo ma u baahantay?
Horta raxmaad wuu daay oo galbeedkii abaartu bar baa naga jabay, halkana teelteel bay nagu ahaa. Madaxweynuhuna kolley waxaan socon karaa safarkii ugu dheeraa ee loo gurmado dadkiisa uu isdhex taagay. Meesha la yidhahdo Xadhadhanka hoosteeda anaa la socday ayaanu geynay, meel aanu istaagin ma jirto, meel aanu wax geyna ma jirto. Si wanaagsan oo la is odhan karo madaxweyne intaa in leeg samayn karo intaasoo maalmood maqan, 10 days buu ku maqnaa wareegaya. Laakiin waxaad moodaa intan dambe intii roobku daa inaynu isyara dhiganay, laakiin waa activate garaynaynaa.
Xilkan maanta lagu magacaabay wasiirka cusub ma ku qanacsantay?
100%. Ma abaha odhan, waan ku qanacsanay. Madaxweynena waan ugu mahadnaqayaa Axmed Maxamed Siraayin xilka uu ii magacaabay. Waxaan u soo dhaweynayaa si kaliya laaba, waana ku shaqaynayaa. Siyaasaddu, Cabdisaaro, waa jaranjaro. From dg agaasime waxayd baanu ka soo bilaabay, agaasime guud baan noqday, la taliya madaxweyne, barasaab, wasiir. Waxaan malaynayaa waa halkii in badan aan u soo socday, marka si fiican baan u soo dhaweynaya.
Deegaamada aad ka soo jeedo, sacaatul wasiir, inta badan marka waxaa laleeyahay Kulmiya horta taageeri jireen, laakiin haddeer waxaad moodaa inay laleeyahay qolyihii mucaaradka ahaa oo xisbiga Wadani oo kale leeyahay xaggaasay u diga rogteen. In nin Tembro oo isna loo magacaabay caasimadda Hargeysana gobolka Maroodijeex isna wuxuu sheegay inuu xilkaa ka cudur dartay. In adigu xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba ma isleedahay wax weyn baad tari kartaa?
Horta Ilaahay baa weyn oo wax tari kara, laakiin anugu kalsooni badan baan isku qabaa. Waa dad badan, waa nation badan baan ka dhasho, deegaan fara badan, dadkuna meel iskuma wada raaci karo, waa meelaha la kala qaban karaa. Laakiin waxaan isleeyahay anugu itaalkayga intaan isleeyahay inta wax badan baad ka dhaadhicin kartaa, wax badan waad jiidan kartaa, istow baa ka dhici doonta, Cabdistaaro.
Sacaadul wasiir, kugu dheerayn maayo, laakiin waxaan doonayaan ku weydiiyo dowladda Somaliland iyo xukuumaddaba. Dadka qaar baa laleeyahay xisbigaba maaha iyagu madaxweynahay la dhammaysanayaan oo la shaqaynayaan, sida uu dhowr jeer ragga qaar ka dhawaajiyeen. Adiga ma kaa dhabbaa inaad Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye iyo aragtida madaxweyne Siilaanyaba aad meel marinayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Siilaanyo horta cidnaba ku doorsan mayno, Ilaah raalli ha ka noqdo. Wax si fiican uu noo hogaamiyey, si wanaagsan uu wadaa, waana kaa ilaa heer dee wasiir ii magacaabay. Waxaan ugu abaalguda, waan ag taaganay imika, waan siyaasadda ku shaqeeya. Muuse Biixina waxaanu nahay saaxiib dhow dhow dhow. Muuse Biixi ilaa Qaaxo laba nin oo saaxiiba isu dhowaan. Haddaan cid siyaasi un taageeri lahaa, Muuse Biixi baan taageeraya, horena waan u taageeray. Waxaad ka waraysaa waqtigii golaha dhexe hiilkii ugu badnaa raggii Isgarab taagay baan ahay waqtigii golaha dhexe, weliba challenge ku jiray inuu madaxweynenimada uu kusoo baxayay musharaxnimada. Waxaan ahaa, inaad ka warhaysa mooyaane, raggii guusha uu maanta ku naaloonay Musabix qayb ku lahaa. Tii iyo tu ka midana waanu hayaa maanta inuu guulaystoon kursiga ku fadhiistay Musabix uu madaxweyne ka noqdo waa hamigayga koowaad wey.
In ugu dambayntii waa kaftan, adoo timalaba laguma arag, sacaadati wasiir, in ma bidaar baad leedahay, ma ciraad leedahay, ma miyaad bal arrinkaa?
Waa run, timo waxa weeyaan horta waa fashion, waa wax iska socdo oo Yurubtaa lagala yimaadaa. Anigoo timale baan Yurub tegay, anoo bilaa timaana waan ka imi. Marka kolley waa fashion Yurub laga yaqaano. Bidaar baa jirta, laakiin waa laysu ekaysiiyaa Yurubta had iyo jeer. Marka dadka Afrikaanka ama innagaba dhaqankeena inta badanba dhaqankeena wuxuu u badnaan jiray qofku inaanu dhukuran oo marka ama matalo kale ama xanuun ku dhaco ama xajka waqtiga la qabanayo kale. Laakiin intii aanu Yurub tagnay waaba style wey, waa inaad dhukurato. Marka kolley kuwaasunbay la mid tahay. Iminkana waa arkaysaano de kolley intii aan iminka ka soo noqday Yurub, timaha aan bilaa timaha ayaan u badanahay.
Sax. Su-aasha si dambaysa marba mid baa igu soo dhacaysee, nin gaaban baad, in ragga dhaadheer iyo kuwa gaagaabanna dadka qaar baa aaminsan bay kuwa gaagaaban iyo fariidsan yihiin. Aragtida ma la qabtaa?
Cabdisitaar waa fariid. Cabdisitaarow, adigu kuwebaad ku jirtaa? Ma dhaadheerkaad ku jirtaa mise gaagaabka?
Waxaan isleeyahay gaagaabka laga
Gaagaabkaasi haddaba fariidnimad ku jirta.
Haddaba waxaad noogu soo xidhaa sheekadii dayaxa Hargeysa ku wareegto, inaad nooga yar sheekaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ahayd dhowr iyo sideedkii, 86-kii. Dadka reer Burco waa dad qabile si aan ka sheekaynaya. Hodheel baa jiri jiray Hargeysa ku yaala, wuxuu samayn jiray bahalkan madaxan ariga. Markaa dadka kaba cadda ama middle classka habeenkii wax ka cuni jiray markay soo qaylaan, wuxuu samayn jiray bahalkaas wax karaacin laydhaa iyo bahalkaa madaxuu samayn jiray. Marka labadaba laba magac baa loo kala yaqaanay. Marka madaxa waxaa la odhan jiray dayax. Marka cashooyin kaluu samayn jiray brisi basta, laakiin nimanka middle classka ayaa u badnaa bahalkaa cuni jiro, maraq fiican buu bahalku leeyahay. Markay yimaadaan marka afgarashaa jirta, waa dayax. Marka afar nin oo reer Burco gaari ka soo degay baa halkan ka cashaysaano, sin war halkan baynan geliya. Hudheelkii bay kusoo beegmeen. Marka ilaa 9-ka iyo barka ayuu ilaa 10-ku furnaan jiray. Haddii jeer reer Burco waxay jecel yihiin inay reer Hargeysa aan laga dhex garan oo isu ekeysiyaan. Way soo fadhiisteen. Inankii wuxuu yidhi, horta waxaa arkay iyagoo dayax halkaa, dayax baa halkaa, laba dayaxa halkaa, qoladaasi dhinac bay ka fadhiisanayaan, qoladaasi way ku wareegayaan. Wixii bay yaaban say yidhahdeen, waa balkaale, war ma ku eegna bayna dayaxa caawa? Sina haya, dayaxaan ku eegno. Sina waa bal dayaxaa noo dhib. Asinankii ku yidhi, miyaa ku wareegaysaan kow dhaha mise dhinac baa ka fadhiisanaysaan? Markaa may odhan, ma garan maxaad u jeedaa, may odhan. Ila waa Burce.
Yaa la isfahmi.
Haa, mayd wax ka garan laydon waa qariib. Sina waar waan intay seegeen afarna mayin harmee waan ku wareegaynaa, noo keen bay dhahan, maxaa dhinacaan uga fadhiisanaynaa? Bahalkii oo mudiibad maraqa dhex ku dhex jira ayuu dhexdoodii gim kaga soo siiyey. Way seegeen oo waxay arkeen bahalkii madaxii adhi kadinkay boobeen. Kadinka markay boobeen buu malaa way qawday, bahal xun baad u keento, niman xarfaanaya, nimanku bahalka garanaya suwaaru kaalaya, waan idinka bedelayaa, waa Hargeysa dayaxeeda ha iskaga wareegto, ha iskaga wareegto bay dhahdeen.
Aad iyo aad baad sacaadal wasiir u mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. In daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba waraysigaasi kooban ee aan loo yeelanay wasiirka wasaaradda qorshaynta Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire. Waa film qaadistii iyo habeyntii Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, waa anigoo Sabri ah. Dhammaantiin dhammaantayo nabaadiino.